Kula wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada wadanka Ukraine ka socda. Waxaan soo qaadan doonaa dhammaan waxyaabaha hadda ka cusub dhinaca iyo marka la fiiriyo dagaalka iyo gudaha wadanka Ukraine. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa kulankii wadamada NATO ay ku lahaayeen wadanka Belgiumka xaruntiisa Brussels ee NATO xaruntoodu ay ku taalo iyo waxyaabihii kasoo baxay, iyadana waan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha wadanka Mareykanka tallaabooyin kala duwan ayuu qaaday intii uu halkaasi ku sugnaa. Hadda socdaalkiisa xaggee kusoo gabagabayn doonaa kadib booqashadiisii Yurub? Halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doonaa. Tallaabooyinka ay dowladahani ku heshiiyeen in Ruushka laga qaado muddadii ay halkaasi ku sugnaayeen, iyadana waan soo qaadi doonaa. Muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaaga, si kooban ayaan wararkii ugu dambeeyey idinku taataaban doonaa hadduu guula saamaxo, maadaama waqtigu uu iska yaryahay. Waxaan isku dayi doonaa in aan si qof walbana uu ku fahmo wixii ugu dambeeya halkaasi ka jiray, koobanna aan idinku sheego. Waxaan ku bilaabaynaa Ukraine. Toddobaadkii saddex, waa toddobaadkii saddexaad dagaal ayaa ka socda muddo dhowr iyo labaad, ku dhawaad 30 bari, bil ku dhowaad dagaal ayaa ka socda. Dagaalka ciidamada wadanka Ruushka ayaa qaaday, Ukraine ayayna ku qaadeen. Sababta ay u qaadeenna in badan oo idinkamidii way og tahay, intaan ogeyna haddii aan mar kaleeto dib ugu celino, wadanka Ruushku sababo amnigiisa iyo qarannimadiisa la xiriira ayuu sheegay in uu Ukraine u weerar. Ilaa afar qodob ayuu haystaa xilligan oo uu ku taagan yaho. Qodobada ugu muhiimsan ay yihiin aqoonsiga Crimea oo afar iyo 2014-kii uu Ukraine ka qabsaday oo uu leeyahay annaga ayaa iskale. Waxaa kaleeto oo uu ka rabaa aqoonsiga Luhansk iyo Donetsk oo iyagana ah laba gobol oo dhowaan uu jamhuuriyada u aqoonsaday, ayna haystaan kooxo fallaago oo kasoo horjeeda. Waxaa kaleeto oo qeyb ka ah in sida wadamada Finland iyo Sweden ay dhexdhexaad Ukraine noqoto oo ayna haba yaraatee wax shaqaa ku yeelanin NATO iyo xulufada reer Yurub. Taasna waxa uu arkaa in ay caqabad ku tahay amnigiisa. Ukraine waxa uu doonayaa haddii ayna sida Chechnya iyo Belarus oo kaleeta noqon karin inay wadan dhexdhexaada noqoto. Ukrainiyiintu midaas iyadaa waa ay kasoo horjeedaan, waa ayna diidan yihiin. Haddii markay Ruushna usaa doonayo, Ukraine sidan doonayso, uuna u arko in iyagu ay diideen arrintaas iyadaa, waxa uu arkaa khatar dhinaca amnigiisa inay jirto. Ciidamada Ukraine xilligan dagaal xoog badan ayaa kala dhexeeya kuwa Ruushka. Dagaalkuna sidii la moodayay ma uusan noqonin, oo markii horeeto caalamka waxa hal mar ka wada dhawaajiyay waxa uu ahaa saacado kooban iyo daqiiqado in uu dagaalkan kusoo afmeeri karo wadanka Ruushka ayaa la aaminsanaa, reer Ukraine oo xasuuqi karo kolkii horeeto. Hadda laakiin sidaasi mayna noqonin, oo wadanka Ruushka taatikadii iyo qorshihii ay dagaalkan u dejiyeen sidii ay u qorsheeyeen ma aysan u noqon. Ciidamada wadanka Ukraine hadda saacadihii u dambeeyey weeraro culus oo rogaal celisa waxa ay ku qaadayeen bariga magaalada Kiev, oo markii horeeta ciidamada Ruushku ay usoo dhawaadeen, mararka qaarkoodna ayba gaareen in ay qeybo ka mid ah magaalada la yiraahdo waa ay soo galeen. Kadibna qorshayaal iyo taatikooyin hor leh oo iyagoo adeegsanaya sirdoonka reer galbeedka iyo qaar ka mid a wadamada Yurub oo Ingiriisku ugu horeeyo ayaa waxaa dhacday in qorshayaal iyo taatikooyin horle loo dego. Taasina waxay keentay in ciidamada Ruushka muddo toddobaadyaa duleedka magaalada lagu hayo, kadibna uu saadku ka dhammaado, ay niyad jabaan, gulufkii sidii la doonayo uu noqon waayo, culays dhinaca magaalooyinka kaleete ee dhinaca bariga jira oo kaleeto amaba magaalada labaad ee Kharkiv oo kaleeto iyadana uu kusoo kordhay. Waxyaabahaasi oo dhani waxay noqdeen marka caqabado ciidamadii Kuuriya. Waxay hadda marka ee bariga Kiev waxay wararka qaarkood sheegayaan inay dib ula wareegeen dhowr magaalo iyo goobo difaac. Magaalada Irpin oo kaleeta ka mid ah oo 20 kilomitir la sheegay inay caasimadda u jirto. Waxaa lagu sheegay warbixin ay tabisay amaba laga soo xigtay sirdoonka boqortooyada wadanka Ingiriiska oo iyagu si weyn ula shaqeynaya ciidamada Ukrainiyiinta. Dowladda Ruushku waxay iyaduna dhankeeda sheegtay in ciidamadoodu ay burburiyeen bakhaar weyn oo shidaalka lagu kaydiyo.
Oo u dhow caasimadda wadanka Ukraine. Dowladda Ruushku saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii u dambeeyeyba adeegsigoodu waxa uu ahaa xarumaha kaydka, hadday shidaal noqoto, hadday hub noqoto, hadday warshad noqoto, waxyaabaha la xiriira ayay ahayd. Sababtuna waxay tahay waxay u aragtaa in halkaasi ay burburiso ay saameyn soo kabashadeedu ay adag tahay Ukraine ku yeelanayso, waana waxyaabaha reer Ukraine ay hadda ka cabanayaan. Wadanka Maraykanka iyo wadamada Midowda Yurub waxa ay ku dhawaaqeen heshiis cusub oo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo ku tiirsanaanta Yurub ee gaaska wadanka Ruushka. In wadamadaasi ay gaaska Ruushka keli ku tiirsanaadaan qorshe looga gol leeyahay ayay sameynayaan xilliga. Waxaa looga gol leeyahay ama danta laga leeyahay ugu weyna waa cadaadis iyo cunaqabatayn Ruushka la saaray. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu isu diyaarinayaa in uu booqdo xadka Poland iyo Ukraine, isaga oo soo gabagabeynaya socdaalkiisii diblomaasiyadeed ee uu ku marayay wadamada reer Yurub, taasi oo uu uga gol lahaa ukurgelidda xaaladda Ukraine iyo dagaalkeeda iyo inuu dhiirigeliyo iyo inay kulan yeeshaan NATO guud ahaan. Marka la fiiriyo kulankii ayuuna kasoo baxay inuu madaxweynuhu xuduudda Poland iyo Ukraine booqdo, dadka qaxootiga ee halkaasina uu soo arko, isaga oo u kuurgelaya xaaladaha si kala duwan ee halkaasi ka jira. Saraakiisha Mariupol oo soo xiganaya dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo 300 oo qof ay ku dhinteen kadib markii tiyaatar ku yaala magaalada xeebta ah ee go'doonsan ee koonfur bari ay ciidamada Ruushku duqeeyeen 16-kii bishan Maarso. Waa bisha Maarso 16-keedii ayay duqeymahaasi dhaceen, sida ay sheegeen ciidamada Ruushku. Halkaas waxaa ka cad in maalmihii lasoo dhaafayba tiyaatarkaasi oo xitaa caruur iyo dad rayid oo fara badani ay ku urureen si ay gantaalada iyo duqeymaha faraha badan ugaga dhuuntaan, waxa ay doonayeen ayna ugu badbaadaan. Waa ay jirtay catowga iyo calaacalka laga muujinayay halkaas iyada ah. Wadanka Maraykanka iyo xulufadiisa shirmadaxeedkii Brussels ee Belgium uga dib ee kadib waxay cadaadiska ku kordhinayaan iyaguna Ruushka. Duulaanka uu Ukraine ku qaaday ayayna uga gol leeyihiin inay ku ciqaabaan. Dalalkan ayaa xukuumadda Moscow uga digay in cadaadiskan ay sii kordhin doonaan haddii uu dagaalku sii daba dheeraado. Washington ayaa daaha ka qaaday cunaqabatayn cusub oo ay ku soo rogtay sharci dejiyaasha Ruushka iyo qandaraaslayaasha wasaaradda difaaca ee wadanka Ruushka, waxayna tilmaantay in loo baahan yahay in dalalka G20 ama G7 xubinnimada ay kala noqdaan Ruushka, isla markaana la xayiro kaydkiisa dahabka wadamada G20. Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn cusub oo Maraykanku uu kusoo rogay 328 xubnood oo ka tirsan baarlamanka wadanka Ruushka, Duma State, iyo 48 shirkadood oo difaaca Ruushka ah. Tallaabooyinkan oo ay ku jiraan xayiraada hantida u taalla Maraykanka ayaa waxa ay la jaan qaadayaan, baa la yidhi, kuwa ay horey u qaadeen wadamada Midowda Yurub ku bahoobay, wadanka Ingiriiska oo dhowaan ka baxay iyo wadanka Canada. Waxaan ku dhawaaqaynaa, waxaa hadalkan yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden, waxaan ku dhawaaqaynaa cunaqabatayn dheeri ah oo lagu soo rogayo in ka badan 400 oo sharci yaqaano ah, dad caana iyo shirkadaha difaaca ee Ruushka, taas oo jawaab u ah dagaalka uu Putin ku qaaday Ukraine, ayuu Biden kusoo qoray bartiisa Twitterka. Waxa uu sidoo kaleeta uu yidhi waxay shirkadahaasi iyo shakhsiyaadkaasi cunaqabataynta lagu soo rogay ay ka faa'iideysanayaan siyaasadda criminalka, waana in ay xanuunka la wadaagaan, la dareemaan, Putinna ay kala mid noqdaan dagaalka, maadaama ay yihiin kuwo kala faa'iida. Dadka xayiraadaha lagu soo rogay waxaa ka mida Herman Gref oo ah madaxa Sberbank, oo ah hay-adda maaliyadda ee ugu weyn wadanka Ruushka, taasi oo la talinaysay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin 1990-kii ilaa iyo xilligan, xoogna ku lahayd hanaanka maaliyadda ee wadanka Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden Ayaa ahaa qofka ugu cadcad saddexda shir ee isdabajooga ahaa, iyada oo ay kulmeen dalalka xubnaha ka ah NATO ee 30-ka ah iyo 27-da xubnood ee Midowda Yurub, iyo sidoo kaleeto shir madaxeedka toddobada dal ee waaweyn ee G7 loo yaqaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kaleeto qaab muuqaal ah uga soo qeyb galay shirka, isagoo ugu yeeray hogaamiyaasha NATO in ay hub usoo diraan ciidamadiisa, iyada oon wax shuruuda haba yaraatee lagu xirin. Marar kala duwan ayuu madaxweynuhu shirar wadamada caalamka ee iyaga taageeray, ama Yurub ha ahaado, ama Canada ha ahaato, ama Maraykan ha ahaato, ama Australia ha ahaato, ama Jaban ha ahaato, wadamada taageersan baarlamaanadooda ayuu khudbado iyo muxaadarooyin ka jeediyay. Waxa uuna halkaasi kusoo hadal qaaday mar walba xaaladda wadankiisa iyo sida ay ugu baahan yihiin gargaar degdega oo dadkiisa lagu caawiyo laguna garab istaagayo ciidankiisa. NATO ayaa marar badan meesha waxa ay ka saartay dalab ay Kiev soo jeedisay, kaasi oo ahaa in la sameeyo dhul ama aag duulimaadka ka caagan, waxaana ay sheegtay in aysan ciidamo u diri doonin Ukraine, cabsi laga qabo in Ruushku oo ku hubaysan hubka waxgumaada ee nucleerka uu sii ballaariyo colaadda wadanka Ukraine, ayna soo gaarto wadamada kaleeto ee reer Yurub, halkaasna ay ka timaado hubka NATOna inay dagaal ka gasho, meeshana ay ka caddaato in dagaalkii saddexaad ee adduunka toos loo aadayo. Hase ahaatee, isbahaysiga waxa uu xaqiijiyey in Kiev ay xaq u leeyihiin in ay isdifaacaan oo difaacooda ay xirtaan, waxa uuna isbahaysigu ballan qaaday in uu hub siin doono Kiev. Waxaa xusid mudan in Maraykanku uu sheegay in isaga iyo xulufadiisa ay ka wada xaajoon doonaan in gantaalada lidka maraakiibta loo dira Ukraine. Tani waxay kusoo aadaysaa maalmo uun kadib ama saacado uun kadib markii ay Ukrainiyiintu sheegeen in mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee wadanka Ruushka meelaan ka fogeyn Mariupol, magaaladan ee ku taalla dhinaca bariga xeebta ee dhibka uu ka socdo, in ay halkaas ku burburiyeen. Madaxweynaha NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu isaguna ku adkaystay in isbahaysigu ay ka go-an tahay in ay sii wadaan cunaqabataynta ay Ruushka saareen si loo soo afjara, buu yidhi, dagaalka naxariis darrada ah ee uu ku qaaday dalka iyo dadka reer Ukraine. Waxa uu uga digay Ruushka in uu weerar kasta oo kiimika ah oo uu ku qaado Ukraine in ay tahay halis. Waxa uuna sheegay in isbahaysigu uu howlgeliyey waxyaabaha kiimikada, bayolojiga, shoocaaca iyo difaaca nucleerka intaba ka hortaga ee ciidamada xulafada ah ee ku sugan bariga Yurub. NATO waxa ay horay u dirtay tobanaan kun oo ciidamo dheeraad ah oo dhanka bari ah kadib duulaanka, waxaana hogaamiyaashu ay bilaabeen in ay xulufadooda afar kooxaha dagaalka ah ay la falgalaan oo cusub oo la kala geeyey xulufada Hungary, Bulgaria, Slovakia iyo Romania. Stoltenberg waxa uu sheegay in isbahaysigu uu sidoo kaleeta dib u habeyn ku samayn doono difaaciisa dhinaca bariga ah muddada dheer, isaga uu kordhinaya awoodiisa si looga hortago khatarta Moscow. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg oo 63 jir ah ayaa waxa uu sidoo kaleeto ku dhawaaqay in uu sii ahaan doono qofka madaxweynaha kasii ahaanaya NATO, booskiisana uu sii hayn doono sanad kale ilaa dhammaadka Sebtembar 2023-ka. Waxa uu sheegay inay taasi tahay ama ku timid codsi uga yimid hogaamiyaasha isbahaysiga awgeed. Wadamadii halkaasi kasoo qeyb galay intooda badan waxyaabo kala duwan ayaa halkaasi lagu falanqeeyey, waxaana ugu badnaa arrinta Ukraine iyo waxa ay ka yeelayaan. Sidoo kaleeto dhinacyadu waxay isweydiinayaan in ay suurtagal noqon karto in dagaal uu dhici karo, wax walba uu dhici karo. Waxa ugu muhiimsanay hadda isu arkeenna War haddii dagaalku intan uu ka bato oo ay hawshu inagu sii dheeraato, maxaynu samaynaa? Inay wax iskaga sii ogaadaan ayaa tan ugu muhiimsanayd. Sidoo kaleetana cadaadiska reer Ukraine iyo madaxweynaha oo aada warbaahinta ula hadlaya, baraha bulshada ka hadlaya, mar walbana usoo jeedinaya dhinacyada in dagaalka lagala qeyb qaato, cabsi iyo walaac badanna muujinaya, ayaa iyadana sabab u ahaa inay kulankan yeeshaan. Waxaa kaleeto oo sabab u ahayd kulankoodan in ay isku aragti iyo isku mowqif ka yihiin iyo in kale inay ogaadaan dagaalka ka socda wadanka Ukraine iyo hanaanka loo wajahay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu caddeeyey inay jiri doonto jawaab ay bixin doonaan reer galbeedka haddii Ruushku uu hub kiimika ah uu adeegsado, noocuu dooniba ha ahaadee. Inta badan waxaa aada loo hadalhayaa gantaalada balaastikada ee guuxooda ka dheereeya, kuwa cruiska, hubka biologyga la yidhaahdo iyo waxyaabo lamid a. Biden hadalkan waxa uu ka sheegay shir jaraa-id oo uu ku qabtay habeennimadii xalay tahay xarunta isbahaysiga NATO ee magaalada Brussels ee dalka Belgium oo uu booqasho ku joogo. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in Ruushka laga saari doono xubinimada ururka dalalka ku horumaray dhaqaalaha ee loo yaqaano G20, iyada oo Ukraine lasoo gelin doono booska Ruushka. Sidoo kaleeta madaxweyne Biden ayaa ballan qaaday in Maraykanku uu qaadan doono qaxooti gaaraya 100,000 oo ka mid ah dadka ka qaxay Ukraine, isaga oo u duulay ee marka la fiiriyo dhinaca dalka Poland, halkaasna uga qeybgalaya ee kulan uu la yeelan doono hay-adaha qaxootiga, madaxda wadanka Poland, dadka qaxootiga ah iyo sidoo kaleeto dhinacyada kala duwan ee ay qusayso arrintan. Waxaa loo arkaa booqashada Biden ee halkaasi inay tahay mid muhiimad weyn u leh dhinacyada kala duwan, gaar ahaan reer Ukraine iyo sidoo kaleeto dadka qaxootiga ee halkaasi ku sugan, dhiirigelinna arrintaasi ay u noqonayso. Laakiin Ruushka lama oga tallaabooyinka uu qaadi doono saacadaha soo socda. Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin Ruushku waa iska caddahay inuu tallaabooyin adag ka qaadi doono Ruushka ee waddanka iyo dagaalka uu sii kordhin doono, siina culaysin doono. Inta badanna diiradiisu qaybo ka mid a wadanka hadda inuu qabsado si cadaadiska loo saara Ukraine ayay u badan tahay. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.